Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igaarkee wax yar aan kuu soo jeedihaa oo adigana ku anfacayo. Adduunka aa ujeedi dadka nin walbo khibradoo gooni as Ilaahay siiyey, shaqa gooni ah asna kasaa. Yacnii waa yaryihiin dadka shaqooyinka badanaan kala duduwan kasaayaan, waa yaryihiin. Laakiin nin walbo khibradoo gooni as leeyahay, sidoo as wax u soo bartay. Koo wax waay balanbalada mooskas wax kusoo bartay, khibradaas is leeyahay. Koo suuqas wax kusoo bartay, sidii loo jeebka wax loo dhay dhabii loo siinayo, waa khibradaas is leeyahay. Koo waxa soo bartay iskoolas soo dhigtay ilaa iyo form four soo gaaray, khibradaas is leeyahay. Koo jaamacaddas u gudbi, shahaadas wataa, jaamacaddiis khibradaas is leeyahay. Marka qofba si noocaas wax kusoo bartay, qof walbana si fiican u fiiri wixii asaga uurkiisa ku jiro, wixii lasoo baray, shahaadadiisa watay ama shahaadadii lasoo siiyey. Shahaadadaas wixii uu qoran as TikToka ama WhatsAppka ama Facebooka ama Twitterka ama Tangoga ama meeshii YouTubekaba ha ahaado, social media meeshiis ahaado, askuu soo dhigaa. Koo waxaad arkaysaa naag wareejihaysa oo niikihayso askuu soo dhigaa, ama naag waaye naag wareejihaysay kuu soo dhigay. Khibradeeda intaas ku eg, waxbarashadeeda halaasay ku eg tahay. Shahaada waxay wadataa oo niikis la dhahaayo, kiiyay kuusoo dhigay. Wax kale li'aana ma taqaano. Hadday ku dhahdo qur-aanan kuusoo dhigaa, ma fahmayso iyada, ma taqaano. Allaheeda ka alla waaye, kanay taqaanaa, kanay kuusoo dhigay. Koo waxaas yaqaanaa su-aal iyo jawaab iyo dadka sida loo baashaal siiyo, su-aal su-aal oo luqsus luqsus iyo su-aalo oo isku soo nanaqanaayo si dadka loo weydiiyo as yaqaanaa, kaasas kuusoo dhigaa. Khibradiisa intaas ku eg maskiinka. Koo waxaas yaqaanaa sida cunto loo cuno bis, khibradiisa intaas waa. Canjeeras kuusoo dhigaa maanta, beri rootis kuusoo dhigaa, beri salbakas kuusoo dhigaa, beri waxaas kuusoo dhigaa suugo, beri waxaas kuusoo, beri dambe waxaas kuusoo, saas waaye. Wax kale ma kasaayo. Khibrad waxaas uu leeyahay sidii oo waxaas la cunaayo as u soo dhigi lahayo bis isle, wax kale ma kasaayo. Shahaadadiisas wataa. Koona waxaas wataa sidii dadka loogu baashaalo oo wax loogu qaadi lahay bis as khibrad u leeyahay. Madaxaas kuu soo duubanaa, faashadda wax yar dhibic oo daawo gaduud astas ku siisanaa. Maanta madaxa lii fujiya isku leeyahay, isbitaalan u socdaa, isoo kaalmeeya. Waa u diraysaa chat laminti khimaale isku cunaa wixiis. Lugta as wax faashid kusoo duduubanaa, jiisaan ahay, baabuurkaana aan rabaa in lii gado asku leeyahay, lacag halii aruuri. Naagaan rabaa inaan arooso, halahaas halii soo dhiibo. Waxaas oo dhan fuh waaye, been waay. Laakiin asaga khibradiisii shahaadada aswato waxa waaye khiyaano iyo been iyo propagando iyo sida dadka wax loogu qaado. Intaas isku marsiinaya groupkiis, intaas soo dhiganaa, mootas kuu soo dhigaa, baabuuras kuu soo dhigaa, jawaalayaalas kuu soo dhigaa, bastas kuu soo dhigaa. Sis wax kaaga qaadi lahayd waa kaa qaada, af macaanas wataa. Wixii dhammaystir ah waxaad ka heli kartaa qaybta labaad aan soo dhigi doono. Maxaa yeelay Ingiriiska wuxuu leeyahay khayral kalaami maa qalla wa jalla. Waa fahanteen oo maleynaa. Wax yar oo wax ku tusinaya la rabaa. Marka waxaan isku ognahay qaybta labaad. Salaam.